Aad u mahadsan tahay. Waxaa jiray maanta si kala gaargaara, weliba qaybtii dambe ee galabta si kala gaargaar ay usoo baxeen war-saxaafadeedyo kala duwan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Masar oo war-saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay inay tahay madax banaanida Soomaaliya muqadas lama taabtaana, islamarkaana aanu sharciga ogolaanaynin in, maxaan ku rahdaa, dal madax bannaan arrimihiisa gaarka ah lala faragashto. Marka sidaa daraaddeed war-saxaafadeedka dowladda Masar waxay ku sheegeen in la ixtiraamo madax banaanida dal kasta, arrimaha dalka Soomaaliya u gaarka ahna ee arrimahooda gudahana aanay jirin dowlad si gaar ah maaragtay gacanta ula geli karta. Marka sidaa daraaddeed war-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in wasaaradda arrimaha dibaddu sida ay sheegtay ay tahay muqadas lama taabtaana madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay tahay sidoo kale madax banaanida Soomaaliya in ay tahay waajib muqadasa in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbi karin, islamarkaana aysan jirin dowlad awood u leh in dowlad kale madax banaanideeda ay ku xadgudubto. Sidaa daraaddeed arrimaha u gaarkaana aan la faragasho karin. Ugu dambeyntii Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay tahay muhiimad gaara in la siiyo madax banaanida dal kasta. Marka Soomaaliyana waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka, islamarkaana ma jiri kartaa lagu yiri war-saxaafadeedka xadgudub ka dhanka ah madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, waana waajib muqadasa in la ilaaliyo. Dowladda Itoobiyana waxay kaga digeen faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya oo ay sheegeen in ay tahay inay ka wareegtaan oo arrimaha dalka Soomaaliya arrimahooda gudaha ay u madax banaaneeyaan, gacmahana aysan la gelin oo ay ka dhowrsadaan si cawaaqib darre aysan arrintaasi uga dhalan. Marka nuxurka guud ee war-saxaafadeedkaas marka lasoo wada koobo waxa uu ku salaysan yahay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya.
Waa mahadsanta, Cumarow. Jaamacadda Carabta kulan arrintaas ku aadan miyay qabanayaan oo ku sheegay war-saxaafadeedkooda?
May, ilaa hadda kulanka laguma soo hadal qaadin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan un war-saxaafadeedka lagu taageersan yahay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan dowlad ku xadgudbi kartaa aysan jirin. Sida caalamka sharciga u degsanna in la raacay lagama marmaan tahay. Soomaaliya waxay leedahay qariirad caan oo la yaqaano, sidoo kalena aysan jiri karin cid si gaar ah heshiisya ula geli karto wadamo kale oo caalamka ah, aqoonsina dowlad aysan sii karin maamul ka tirsan Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna arrimaha Soomaaliya loo daayo oo aan loo la faragashan arrimahooda gudaha. Marka cumuuman marka la fiiriyo, waa war-saxaafadeed kasoo wada baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo si gaara uga soo baxay waa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar, sidoo kale baarlamaanka Carabta oo iyaguna si gaara uu soo saaray war-saxaafadeedka, iyo Jaamacadda Carabta oo gelinkii dambe ee maanta soo saaray iyaguna war-saxaafadeedkaas. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin ilaalinta madax banaanida waddanka Soomaaliya, aysan jirin dowlad awood u leh inay heshiisyo la gasho maamul goboleedyo gaara. Waxa heshiiska geli karaana ay tahay dowladda dhexe Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.